Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meelkasta dunida afeeda ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horreysay aadna soo martay haday tahay, waxaad ka codsanaya muuqaalka aad like saarto, boggeena Facebook aad ku cusub tahayna inaad follow garayso. Sidoo kale waxaa kaa codsanayaa makaranaysaa comment aad la wadaagto dareenkaaga aragtidaada ku saabsan muuqaalkan aan doonaya inaan ka hadlo oo kanalkan aad ku aragtaan ah. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal ilaa shalay baraha bulshada lasoo geliyey. Waxa weeyaan muuqaal ku saabsan bas kamid a basaska magaalada Hargeysa gudaheeda ka dhex shaqeeya, nin dhalinyaro oo sheegay inay Somaliland maamul goboleed tahay bas lagu dhex dilay. Kole muuqaalka halkan baad ka arkaysaan, xaggan dhinacan baan soo dhigay magaranaysaa. Dareenkayga aragteyda ku aadan baan doonaya horta ugu horreyn inaan magaranaysaa ka hadlo. Daawade, magaranaysaa haddii uu kugu jiro magaranaysaa waxyaabo adiga caadifada adiga kugu gooniy oo wax adiga kugu saabsan, qof kasta dareenkiisana sida isagu u arkay u cabiri karaa, laakiin anuu dareenkayga si ila muuqato ayaan doonaya uga hadlo. Marka waxa lagu xili iskoogii ma xume, baladnaha degdegino, commenti qaldan ha soo qorin, ana yaana degdegino, waxaad adigu raalli ku ahay yaana kuu soo gudbin, soo maaha. Muuqaalka ayaan doonaya in yaroo kamid aynu wada daawano, bal kadibna magaranaysa dareenkii aragtayna kadibna isku soo noqonay muuqaalka inteeraan wada daawano. Waayahay, waad aragteen muuqaalka. Muuqaalka waxa weeyaan nin dhalinyara oo baska dhexdiisa ay dhalinyaro kale oo baska saarneed isugu tegayaan. Horta waxyaabaha caynkan oo kale ama yani markii yani waxyaaba noocan oo kale ay dhacaan, dadku waxa weeye waxyaaba inta badan magaranaysa bulshada kala fogeeya, magaranaysa kala geeya. Kan waxaan wada ogsoonahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, inuu dabqabsaday maalmo dhaweyto ee suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa, oo ahna suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya oo dhan, ahna suuqa afraad ee bariga Africa oo dhan ugu weyn, sida ay sheegaan yani dadka magaranaysa analyse gareeya, yani suuqyada sheega ama analyse gareeya aan idhaahdee. Haddaba kole waxaa qurux badan in qof walba wuxuu aaminsan iyo fikradiisa lagu tixgeliyo. Wuxun baana habbooneyd wiilka dhalinyarada aniga se iila muuqatay in haddii uu Hargeysa joogana dadka Hargeysa jooga waxay aaminsan yihiin uu ku tixgeliyo, iyaguna inay ku tixgeliyaan isagana fikradiisa. Oo qof maantii waxaan wada ogsoonahay magaranaysa qof walba wuxuu aaminsan yahay ama fikirkiisa ama magaranaysa caqladiisa in lagu tixgeliyo. Somaliland dadka u dhashay iyo dad jooga waxay aaminsan yihiin inay dowlad madax bannaan oo qaran ay tahay. Dad kaloo iyaguna kasoo horjeeda fikradaasuna way jiraan oo iyaguna aaminsan inay kamid tahay yani qayb kamid a Soomaaliya. Haddaba si kastaba ha ahaato, magaranaysa wax wanaagsan qofku wuxuu isagu aaminsan yahay ama wuxuu isagu yahay inaad ku tixgeliso. Anigu Cabdirasaaqaan haddaan aaminsanahay inaan magaranaysa ahay yani shaksi wanaagsan oo aan iska aaminsanahay, waanaad igu tixgelisa aragtidadan banaanka la taagnaataa. Waa ta koowaad. Ta labaad waxay tahay soo raacasa intaas, qofka martida ah kulli wada tixgeliya. Anigu dee anoo magaranaysa haddaan maanta dhan Somaliland waa maamul goboleed hadda wax kasta halkaa ka dhex idhaahda, aan ogsoonahay inaan dhibaato saa usi badan iga soo gaadhin, haddana boqolaal iyo boqolaal qof oo Hargeysa gora dhex nool oo jooga dee ma doonayo, ama Somaliland gudaheeda jooga dee inaan qalbigooda dumiyo ama inaan qalbigooda xumiyo kama raalihi. Adigoo yani martiya oo yimiba tusaale kale oo waxaa laga yaabaa safarba haddaa intaad bas dhex raacda tiraahdo yani waxaan ba aaminsanahay ma qurux badnaa. Markaas koley siyaasadda iyo qabyaaladu waxa dadka kala geeya ama kala fogeeya ayay kamid tahay. Mid waa kula taliya dadka, aan weligaa lahayn siyaasad kama hadal, weligaa lahayn hebel iyo siyaasad hebel baa xayl ma odhanin, mana odhan doono. Sababtaan odhan waxay tahay qof kasta uu soo shaqo tegay ha soo shaqo tagay, waxa weeyaan qofkan soo shaqo tegay siyaasiga adiga ayuu dantiisa kaa dhex arkaya. Marka wuxuu isagu aaminsan yahay ay adiga kaa dhaadhicinaya. Marka adigu waa inaad noqotaa qof maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo magaranaysa fikradiisa xor u ah, oo isagu wuxuu qabsanaya qabsanaya, isagu wuxuu aaminsan yahay aaminsan. Haddii dad yani fikrad aaminsan aada meel ugu timaado, magaranaysaa runaantii waxa wanaagsan inaad ku tixgeliso. Reer Somaliland waxaa leeyahay, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan leeyahay runaantii maanta inaga garab u baahan oo magaranaysaa Soomaaliya iyo waxyaaba caynkaasa laga sheekeeyo, yani qof baa waxaan halka wax ka dhex yihin la yidhaahday ma habboona. Wax wanaagsan qof walba waxaad ku aragtay inaad ku tixgeliso. Marka waxaan leeyahay runaantii qofka meel gooniya isku takoora ama meel gooniya isku xidha, isaga fikradiisa ayuu taalaa. Qofka wax wanaagsan aaminsan isaga ayuu taalaa. Ee adiga taada ha ku toobadseegin. Waxaa halkaa iga muuqanaysa iyadoo bir Ramadaan ahayd in nimo dhalinyaro ninka ay baska si aada ugu dhex garaacayeen. Wallaahi waan ka yarnahay markaan soo eegay, waayo waxaan u arkay yani de qofna fikradiisa qasab laguma aha inaad ka dhaadhicsanaato. Waxaan baan aaminsan, waxaan qasab ku noqon Khasab maaha. Isagana waxa ku habboon wuxuu aaminsan yahay uu yahay inuu halkooda ku tahay inuu ku aamino. Haddii aad meel timaado waxda, haddii meel dad wada lugla aad timaado, dee adna lugtaas iska wala dhitiyaa qaar wada ilaa haddaad timaado ishaan iska ridaa, shaqo iska geliyaa. Marka aad iyo aad mahadsanti saaxiib, ku mahadsanti kabada shinig sawiritaanka haddaad joogto mahadsantahay. Haddaad cusubtahay soo dhow, ka codsan muuqaalka aad like saarto, boggana Facebookna aad soo subscribe garayso, YouTube-keena labadaba iyo Facebook labada aad midna follow siiso, midna aad magaranaysaa subscribe siiso muuqaalka.